Goobtani waa sayladda xoolaha magaalada Boorama. Boqolaal dadweyne ah ayaa halkan isugu yimiday sidii ay u kala iibsan lahaayeen neefafka lagu odxaysanayo lana gowracayo maalinta ciidda odxada. Dadweynahani idiin muuqda ayaa isugu jira dad xoolaha nool iibsanaya, kuwii xoolo dhaqatada ahaa iyo dilaaliin kala duwan oo iyagu u dhexeeya labadaasi dhinac. Xoolahana waxaa laga keenaa deegaanada buuraleyda gobolka Awdal iyo dabcan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xusid mudan in goobtaasi lacagta lagu kala iibsanayo xoolaha nool ay tahay lacagta birta ah ee dalkaasi Itoobiya, walow doolarkii iyo shilinka Somaliland aanu isku hallaynba goobtaasi ka lahayn. Haddaba waxa goobtaasi nooga xog warramay dadka dilaaliinta, dadkii xoolaha iibsanayay ee shacabka iyo dabcan dadkii xoolodhaqatada ahaa, kuwaasi oo qaarkood ka cabanayay goobtani saylada Boorama iyo xaalkeeda, iyo sidoo kale waxay nooga warbixiyeen sida uu yahay suuqa kala iibsiga xoolaha nool.
Sidaan subaxdii u taagnaa caguhuna gororaan, lacagna way naga gurtaa un dawladii. Wax hadh loo dhisayo, wax biyo loo dhisayo midna ma jirto. Salaamu calaykum.
Haddaad waxay weydiisay xoolahana, ninbay taalkii baa la iibsanayaa, neefba hilibkii baa la iibsanayaa. Maanta waa maalintii yoomalmacsharka la iskugu imanayey. Waa adigaa arkaya sayladda dee, nin iyo dhaqaaqii, nin iyo neefkii, nin iyo lacagtii, nin iyo garashadii.
Laakiin xooluhu maanta waa kolley xoolo agagaarkani maba jiraanba. Xooluhu waa Itoobiya iyo dhagax joog waxay ka yimaadaan. Lacagtuna waa Etoobiyaan. Dadkii agagaarkan xitaa waa Etoobiyaan waxa wax laga iibsanaya.
Wayse fiican tahay gegadu, xagga gegadu way ka dayacan tahay, xagga daryeelka way ka dayacan tahay oo adigaa arkaya haddii biyo ma leh, hadh ma leh, dayr dhisan ma leh. Xaggaana aad baanu uga surugtamaynaa xagga dawladda in wax laga qabtana, taana diyaar baan u nahay.
Walankii waaweynaa odxada gelayay 120 bay saaka marayaan, shalayna waxay socdeen 90, ma garanaysaa? Intaasaa maanta u dhaxaysa. Waa dollar. 4000 oo bir bay marayaan, 4300, 4700 oo bir meelahaas ayaa la kala sanaya saaka. Dadku waa ku qaali xoolihii, wixii naf lahaana waa la kaxaystay, xoolo lama jiro, waad u jeedaa arrimuhu saaka saas u socdaan.
Waqooyiga xooluhu way taalxu yihiin. Adhigani shilista hilibkale waxa laga keenaya Itoobiya, maadaama bir lagu soo iibsaday waana bir lagu iibiyaa.
Waxa weeyaan magaaladii iyo adhigii labadiiba way isku soo baxeen. Adhigu aad buu fiican yahay runtii, iska qiimo macquula lagu iibinayaa. Dadka xoolaha wata iyo dadka xoolaha iibsanayaba labaduba dee waxa way muraadsanayaan. Kolley waad dareemaysaa korodhka dadka iyo xoolaha labadaba waa ka dad badan yihiin, waana ka xoolo badan yihiin.
Magagada waad arkaysaan, wax waliba waxay u socdaan, ma arkaysaa, si wanaagsan, maasha Allah. Farxad bay dadku, ma arkaysaa, wax ku iibsanayaan, waa la wada faraxsan yahay. Ummadda iyo xoolaha iyo wax walba waa kuwaas way isleeyihiin, maasha Allah. Ilaahay raje waxaan ummadda uga rajaynaynaa meel kastoo joogaanba caalamka inuu bishaa bisheeda farxad ku gaarsiiya, insha Allahu tacaala.
Ciidatul Adxa ayaannu joognaa maanta sayladii xoolaha. Dadku bulshadu aad iyo aad ba u faraxsan tahay, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Aragtaan maanta sida xoolaha loo iibsanayo, xooluhu waa nafis, aad bay u buuxaan. Taas baynu soo dhowaynaynaa. Dareenka iyagu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Neefkan anigaa iibsaday, xaafaddan soo iibiyey, ku kalena waan iibsnaa, halkan u joogaa.
Waxaa lagu jiraa ciiddii ciidal odxadii. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa sariimadda iyo sida xoolaha loo kala iibsanayo. Anna waxaan ka mid ahay dadka odxaysanaya ee xoolaha u soo doontay sayladda. Markaa xoolihii odxadaan iibinayaa.
Maanta waxaan joognaa sayladdii xoolaha ee gobolka Awdal. Waxaad arkaysaan dee sayladdu inay aad u camiran tahay, dadkuna waxay u diyaargaroobayaan iidda. Maanta waa Carafa oo kolle Carafaa la taagan yahay. Dadka xajay ee xujaydaana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo, nabadgelyana Ilaahay ha ku soo celiyo. Waa u ducaynanaa, iyaguna dad ha noo soo duceeyaan, iyaguna dadka ha u duceeyaan.
Ciid mubaarak. Waa ciid khayr qabta, waa ciid aad u wanaagsan. Waxaannu jecelnahay inaannu nabadgelyo iyo wanaag kula ciidno dadka yaga haddii aan la yidhaahdo, in nabadgelyo buuxda ay ku ciidaan, annaguna aannu kula ciidno. Nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan oo dhinaca nabadgelyadana ay wax nagala qabtaan iyaga laftigoodu aad baannu uga codsanaynaa. Waxaan leenahay dhammaanba ciid mubaarak.
Wey sayladda xoolaha maanta iyo shalayba aad iyo aad bay adxadu u socotaa oo xoolaha loo iibsanayaa. Xaggan qorraxda iyo dhibaatadanna oo dee waa lala wada qabaa, sayladaha Somaliland oo dhan baa qabaa qorraxda inay sidaa ay wada tahay. Annagaaba ugu roonoo geedaha aad arkaysaan Ay ku jiraanoo hadhka ay saarsanayaan.
Joognaa gegadii xoolaha ee degmada Boorama. Dhaqdhaqaaqayga waad la socotaan. Alxamdulilah, waa maalin Carafa, waa maalin la taagan yahay, muxuu yoomul Carafa. Kolle waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay soonka naga aqbalo. Waa maalin Carafaad, waa maalin ciideed baa inagu soo xigta. Waxaan leenahay bulshada Boorama ciid wanaagsan.
Saaka xooluhu wallaahi way fiican yihiin, walow ay qiimaha aad mooddo inay yar qaali yihiin. Xooluhu way fiican yihiin, way shilis yihiin, waayo hadda abaar ma taaban, xoolo barwaaqaysan baa ka yimiday. Inta badanna hare way ka yimaadeen xooluhu, aad bayna xooluhu fiican yihiin.
Halkan waxaanu u nimidnay maanta inaannu saanu od haysan lahayn, aanu u iibsan lahayn xoolahayna. Maasha Allah, waad aragtaan sayladda siday u joogaan dadkii deegaanka oo dhan. Taqabal minkum wa minkum acmaal saalixa. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Iyaguna waxa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isaga oona bulshada ugu bishaareeyey in sayladda xoolaha ee Boorama la dhisi doono.
Waxaynu joognaa maalintii Carafa, maanta la taagan yahay Boorama. Sida loo taagan yahay waad arkaysaan, dadkuna wada sooma yihiin intooda badan. Waa maalin khayr leh, suuquna si fiican buu socdaa runtii. Dad badan iyo suuq badan baa ku soo kordhay. Waan dareemaynaa kolley qabyooyin badan way ka muuqdaan gegada marka laga hadlayo, laakiin waxaan doonaynaa inaan samayno, hadduu Ilaahay idhaahdo, wixii imkaaniyaad ka dhiman inaan u dhammaystirno, hadday har tahay iyo hadday deyrka tahay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kawaankoo laga caban jiray isaga waan ka soo dhammaystirnay, waanu dhammaystiran yahay, laakiin waxaa noo dhiman gegada. Gegadana inaan deyr ku xidhno oon xoolaha ishinka iyo adhigana kala saarnaan doonaynaa, insha Allah.
Isku soo wada duubo, qiimo macquul ah oo birta dalkaasi Itoobiya ayaa xoolaha la kala siisanayaa fadliga Ciidul Odxada awgeed. Nuux Kada, TV-ga caalamiga Star, Borama.